Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaya meelaad joogtaanba. Ummadda reer Somaliland waan salaamaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Doorashooyinkan waan ka soo maqnaa. Maalintii la dooranayay maan joogin, la codeynayay. Qof waloy soo baxayba Ilaahay ha ku asturo xilku qarankan u hayo. Aad baan idiin salaamayaa. Somaliland oo dhan baan salaamaya meelay joogtaba. Maxaa ahayde ku soo baxay iyo ku dhacay waan salaamaya, hambalya baan idin leeyahay. Waxaan bilaabay tuurkii calankaa. Calankaa waad garanaysaa, soo maha? Somaliland. Calankaasi wuxuu idinka baahan yahay meel waloo geeyaba inaad maxaa ahayde aada la socotaan ayuu idinka baahan yahay. Wax kale inoogama baahna. Ciideennii iyo calankeenii iyo dhulkeennii intaba waynu haysanaa, alxamdulilah baynu taagannahay. 30 sanaynu jirnay, meel fog baynu ka nimi. Weligii kamaan fadhiisan. Maanta waxaan idinka baahanahay, calankan idinka baahan yahay. Haddaad Somaliland saxa oo pure tahay ama Somaliland iyo nabadda in badanoo jecel baa jirta Somaliland oo Somaliland ahayn, waa aad baan ugu mahad celinayaa inaad calankaa maxay ahayday. Waxaan soo gelinayaa YouTube-kaygaan soo gelinayaa inaan ka helo subscribe-kiina iyo share-kiina iyo maxay ahayday meel walal marayaba dadka intii aana raa waa COVID-19. Maxaa ahayday wataan meeshaas halkaasaa la fadhiisinayaa caawa. Waa dhowr boqol oo qof. Meel maxay ahayday la istaagaya ma jirto. Socotaan barnaamijyada aan samaynayno een dalkeena iyo dadkeena u samaynayno. Anigoo Sahra Halgana waxaan u baahanahay taageerada reer Somaliland baan u baahanahay. Somaliland saxda ah ee og qiimaha calankani leeyahay iyo qiimaha aan annagu dadkiisu halgamay haddaanu leenahay ayaan doonaya inay la socdaan YouTube-ka mar walba waxba samayna soo dhigayno. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaa laga yaabaa inaydan xoog u maqli doonin oo waxaa socda baroobadii baa socota, waxbaa la hagaajinayaa. Sidaan idin soo yaro tusayaa aanu caawa ka heesi doono haddii Ilaaha idhaahdo. Halkan waa meeshan, waa musiciankaygii kuwan. Halkaasaan caawa ka heesi doonaa.
Tu peux mettre tes graines là, ou je sais plus ce que tu mets.
Ninkaas waa Mael, ninkaas waa Emric, ninkaas kalena waxaa la yidhaahdaa Regis, waa pianistaha.
Maël, tu peux à peu près là où il est le micro, dans la même direction, tu le recules un peu.
Ninkaa kalena waa ninka codka ka shaqeeya, injineerka codka weeyaan.
Tu recules un peu.
Après, je mets pas souvent, hein, les graines.
Ouais, mais je veux pas que ça prenne trop la tête.
Injineerka codka weeyaan. Adduunyadan waxaa waa mucjiso waa.
Maintenant, fais que le charbon enlève les graines.
Ok.
Ton truc là.
C'est pas des graines.
Ouais. Comment tu l'appelles?
Seke seke.
C'est
Aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay sidaa ula socda baan idin leeyahay.
Ok.
Salaamu calaykum. Mar walba waad salaamantihiin, laakiin waxaa muhiima, aad u muhiima, mar walba muhiimaddu tahay in calankan adduunyada la geeyo. Calankani wuxuu u baahan yahay in Hargeysa iyo Somaliland lagula meeraysta maaha, wuxuu u baahan yahay in adduunyada la geeyo. In keliday laygu ilaabana maaha. Waxaan u baahanahay in dadku ay calankooda dibadaha oo iyaga dhexdoodun maahe adduunyada kala tusaan, saan adduunyada u tusno inay u tusaan baa looga baahan yahay. Waxaa laydinka baahan yahay intaad tihiinba inaad maxay ahaydeen calankan sare u qaadaan ayaa laynooga baahan yahay, waayo waxaynu u baahannahay in calankan la tuso halkuu ku yaallo, halkuu ka yimi, halkii laga soo qaaday, halkuu tegey, halkii laga soo celiyey. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waa inaad subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta iyo maxay ahaydaye wax wal oo lagu taageeraya calankeennaaba waxaan uga baahanahay dadka jecel Somaliland iyo Somalilandtayda tayda.
Ouais, voilà.